Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Wuxuu ku bilaabanayaa filimkeena atriisadeena howl hayso, waxaana u imaanaya walaalkeeda. Kadibna atriisada way fiirinaysaa, waxayna bilaabaysaa dhahda maxaa jiro. Wuxuu bilaabayaa inuu la hadlo walaashiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu ka codsado inay barto Ingiriiska, isagoo bilaabaya howl kasta ee atriisada qabanaysa inuu u qabto, wuxuuna bilaabayaa inuu halkaas ku baryo. Kadibna atriisada bilaabayaa inuu sambaatiya ka tiraahso. Kadibna atriisada la jecleed wuxuu bilaabayaa inuu dhaho abay waxaa rabaa wadhaya inaa guriga ugu bartid haddaa dhib u arkeen. Kadibna atriisada way fiirinaysaa, waxayna arkaysaa maskiinnimadiisa, waxayna ku raacaysaa isaga go'aankiisa. Waxaana arkaynaa iyadoo soo raacday, waxayna dareemaysaa inay nafteeda baxar gelisay. Waxaana arkaynaa maamada inay kasoo horgoobayso. Atriisada waxay dareemaysaa xaalad xun inay ku jirto, waxayna isku dayaysaa inay roorto, balse waxaana arkaynaa atriisada inuu la qabanayo, waxaana bilaabaya in laga qaado moobeelka. Kadibna duqdan ayaa bilaabaysa inay laaliso, waxayna u sheegaysaa intay urooraysaa leeda waa inaan raacdaa leeda adigoo raalli ah, iyagoo ka qaadaya wax walba ee lahayd atriisada. Kadibna waxaana arkaynaa inay halkaasi afduub ahaan u wadanayaan. Atriisada way la yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa dhahda malcadi ma la is afduubanaya, waxayna bilaabayaan dhan haa waa inaan raacdaa, waxayna bilaabayaan inay xoog ay ku wataan. Kadibna waxaan arkaynaa iyagoo ku xirayaan qolkan, waxayna bilaabaysaa atriisada inay aniga manigaga yeelay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay u booteyso, balse waxay ka siibanayaan faraantii wadatay atriisada. Halkaasi bilaabaya inay albaabka ku xiraan. Waxaan arkaynaa atriisada inay ka codsanayso inay ka furaan albaabka, waxay rabaan ay qaataan, balse waxay bilaabayaan inay meeshaas ay ka tageen. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atoore inuu raadinayo atriisada, isagoo ka bilaabaya magaalada oo dhan, wuxuuna bilaabayaa inuu baafiyo. Kadibna waxaan arkaynaa dadka dhan inuu u sheegaya inay arkin. Kadibna waxaan arkaynaa Atoore inuu arkaa labadiisa saaxiib, wuxuuna bilaabayaa inuu weydiiyo inay arkeen in kaleeto. Waxayna u sheegayaan inay magaalada dhan ay kasoo fiiriyeen, waxayna bilaabayaan inay dhan ma arkin, waxayna bilaabayaan inay weydiiyaan goormaa kugu dambeysay. Atoore wuxuu fahmayaa atriisada inay meelahan dhow ay joogin, wuxuuna dareemayaa xaalad emergency ah. Kadibna waxaan arkaynaa xariifkan kor kala socdo, wuxuuna bilaabayaa inuu dhaho aan arko dhaya waxaa samey kartid. Kadibna waxaan arkaynaa inuu xariifkan uu ogyahay wax walba, wuxuuna bilaabayaa miyaaradda inuu dayacdo. Dhanka kale waxaan arkaynaa atriisa inuu qabow dareemayso, waxayna bilaabaysaa inay halkan ku ruddo iyadoo tabar dareemayso. Waxaan arkaynaa Atoore inuu imaanayo qolkiisa khaaska, wuxuuna bilaabayaa inuu lasoo baxo kombiyuutarkiisa, halkaasuu bilaabayaa inuu isticmaalo, wuxuuna ogaanayaa locationka joogta atriisa isagoo kadib raacaya qalabkii GPS iska ahay. Kadibna Atoorena markuu arko locationka joogto, wuxuu bilaabayaa inuu meesha ka tago. Waxaan arkaynaa inuu hadeertan uu imaanayo atriisina iyadoo hadeertan tawlbeysay, oo halkaasaan arkaynaa inuu ka furayo albaabka. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay atriisada inuu helo. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu meesha kasoo baday, waxaana u digayaa maamadii iyo cunigeeda. Halkaasuu bilaabaya inuu dhaho intan waa nigu filantaa u malaynaya oo dhahaya, haddii kaleeto wixii nigu dhacay isku dhigteen. Waxayna u sheegayaan inay intan ku filan tahay. Kadibna waxaan arkaynaa Atoore in meesha markuu ka tago xariifka kale inuu joogo, wuxuuna ka xumaanaya inuu Atooraha qorshihiisa uu ku dheelay, wuxuu rabay isaga inuu badbaadiyo. Kadibna waxaan arkaynaa Atoore inuu soo wadaya atriisada, wuxuuna keenayaa buundadan. Kadibna Atoore wuxuu bilaabayaa atriisada inuu dhaho gacmaha soo taag. Kadibna wuxuu u gelinayaa faraantii GPS-ka. Kadibna atriisada wuxuu bilaabayaa inuu u sheego inay iska saareen faraantiyan wax walba oo dhaco, wuxuuna bilaabayaa inuu u sheegto jecelkiisa. Kadibna waxaan arkaynaa Fiyoore inuu kusoo daadinayo atriisada, wuxuuna bilaabayaa Atoore inuu usoo dhawaado atriisada waqti romantic ah. Kadib waxaan arkaynaa Atoore inuu bilaabaya inuu kasoo jejiyo madaxa atriisada wax u saarnay. Atriisada waxay bilaabaysaa indhaha inay kala furto, waxayna arkaysaa Atoora inuu u dhowin, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso, balse Atoora wuxuu bilaabaya inuu halkaasi ku sumiyo, oo halkaasana arkaynaa romantic inuu meesha ka bilaabanayo. Kadibna waxaan arkaynaa romantic. Kadib atriisada subaxdii markay soo kacdo waxay aadaysaa dhankii doorada, halkaasay bilaabaya inay wax siiyaan. Kadibna waxaan arkaynaa iyagu meesha jooga inay arkayaan doorada inay dhashay ukun, wuxuuna bilaabayaa Atoora inuu tusiyo atriisada. Atriisada markay aragto aaday ugu farxaysaa. Xariifkii kaleeto kor ayuuba ka daawanaya oo wax kastoo dhacaya ayuu fiirinaya, wuxuuna ku muxum yahay farxadda Atoora iyo atriisada ay qaadanayaan. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho booskaas inaa aniga ku jira ayay ahayd oo dhahayaa. Kadibna Atoorena waxaan arkaynaa inuu imaanaya labadii saaxiib, waxayna bilaabaya inay u sheegaan inay rabaan inay sawir kasoo qaadaan, waxayna bilaabaya inay dhahaan waa inaa isdiyaarisiinay dhahay ma jirtay dhahayaan maya anaga ma maqli karno, waxayna bilaabayaan inay u sheegaan. Kadibna waxaan arkaynaa Atoore inay atriisada inay dhahayaan waayahay. Waxaa imaanaya xariifkan, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho ani xataa ani raacay oo dhaha sawir inaa soo galo, balse waxay u sheegaysaa atriisada saaxiibadeeda inaan loo baahnayn, waxayna leedahay waa lamaane is jecel, lamaanaha loo socdaa la xariif lamaanaha mudataa. Kadibna xariifkan jac ayaa ku dhaceyso, laakiin Atoore ayaa bilaabaya inuu dhaho saaxiib adaad waxaa rabtid ma ku tusiyaa. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu dhaho saaxiib waa inaa i tustaa. Waxaana arkaynaa Atoore inuu bilaabaya inuu dhaho saaxiibadaada saana ugu soo dhawaanaysaa, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego in asaan u qabanayo. Kadibna waxaan arkaynaa romantic inuu meesha ku jira. Kadib xariifka kale wax wuu fahmayaa, wuxuuna bilaabaya indhaba caadimatid, balse xariifkan wuu maseerayaa. Kan kale wuxuu bilaabayaa saaxiibadiisa indhaha inay ka qabtaan, waxayna ka wadayaan eerfuurkii meesha jooga, halkaasay bilaabayaan inay ka tagaan. Atoorena atriisada waxay bilaabayaan sumiska inay joojiyaan, halkaasay bilaabayaan inay isfiiriyaan. Qof walba wuxuu bilaabayaa hooshiisa inuu wato, waxaana arkaynaa in laisku sii mashquulinin. Kadibna waxaan arkaynaa maamooyinkana uu imaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu la sheekaysto, maadaama ay la sheekaysto atriisada. Wuxuu rabaa atriisada inuu wax ka ogaado. Kadibna waxaan arkaynaa atriisada inay arkayso, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso. Waxaan.
Arkaynaa maamooyinka inay arkayaan atooraha, waxayna bilaabayaan inay amaanaan. Horeen wuxuu bilaabayaa isoo xarkeynaya inuu soo galo. Kadibna xariifkan wuu ka xanaaqaya. Markii aragtay inuu ka xanaaqay, waxay bilaabaysaa Atriisa inay kasii waaso xariifkan, waxayna soo aadaysaa atooraha. Halkaasay bilaabaysaa inay dhahdo jecelkeyga, waxayna bilaabaysaa inay kusoo roorto, waxayna gelinaysaa laata. Kadibna atooraha wuxuu bilaabayaa Atriisa inuu wareejiyo. Maamooyinka meesha jooga waxay dhahayaan, "Ah, jecel baa inuu soo xasuusiya, anaga waa duqubnay." Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa atooraha iyagoo meesha ka tagayaan. Xariifkan waxaan arkaynaa inuu xanaaqayo, balse ma ka daba harayo. Kadibna Atriisa atooraha waxay bilaabayaan inay sawiro galaan. Halkaasaan arkaynaa inay galayaan sawiro aad u qurux badan, balse waxaan arkaynaa inuu ka dheereen xariifkii, waxaana bilaabaya inuu ka maseero. Atriisa markay aragto xariifkan, waxay bilaabaysaa atooraha inay u dhawaato. Xariifkan qac kale ayaa ka yeerayso, waxayna bilaabaysaa atooraha inay si fiican ugu dhawaato Atriisada. Atriisa markii waxay imaanaysaa buundadan, waxaana u imaanaya xariifkii Atriisada love ku ahay, waxaana bilaabaya inuu sheego inuu isbedelay. Kadibna Atriisada ku farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay isla sheekaystaan cabaar. Halkaasaan arkayna inuu bilaabo inuu dhaho, "Adi aad ayaa u qurux badnaato," dhaya. Waxaana uu sheegaya inuu sii jaanis isdhaafsiyey, waxaana bilaabaya inuu ka codsado inuu fursad siiso. "Saaxiibo, ninkan anima u begin," oo dhahaya. Halkaasoo bilaabaya inuu ugu digo. Kadibna waxaan arkaynaa Atoore inuu fiirinayo, waxaana bilaabaya inuu aad ugu maseero, wuxuuna bilaabaya inuu soo xasuusto hadalka saaxiibkiisa oo dhahaya. Atoorena waxaan arkaynaa ciil inuu qabanayo, laakiin wuu iskontaroolayaa, waxaana bilaabaya indhaha inuu ka dayo wixii dhacay, inuu indhaha ka fiirsado. Kadibna waxaanu tusayaa iyadoo tahay habeen. Halkaasaan arkaynaa Atriisa inay arkayso sawir Atoora iyo gabar kaleeto uu ku sawiran yahay, waxayna bilaabaysaa inay taabato. Waxaana arkaynaa Atoora inuu imaanayo, wuxuuna bilaabaya inuu sheego waqtigii uu yahay iskarta. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu sii cabo inuu soo daaha. Kadibna Atriisada u sheegayso inuu soo dhaqsado, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho, "Waayaha," oo dhayaa, "ka welwelin," oo dhaha, "waan soo dhaqsanayaa." Halkaasuu bilaabaya inuu u sheego. Intay sheekaysanaya labadooda, waxaan arkaynaa Atoora inuu fariin u soo dhaceyso, wuxuuna dareemayaa in lasoo galay, wuxuuna bilaabayaa Atriisada inuu ka tago. Atriisa waxay arkaysaa sanduuq meeshan yaalo, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna ku arkaysaa dhegdhega iyada ay leedahay, waxayna galaysaa xasuus. Waxaan arkaynaa in Atriisada Atoora hore ee u kulmayn. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa inay shigay leedahay qofkii badbaadiyay. Halkaasay bilaabaysaa inay soo xasuusato, waxayna rabtaa Atoora inuu imaado Atooreen, laakiin waxaan arkaynaa inuu howlgal ku jiro, waxayna bilaabaysaa faraantii inay u riixdo iyadoo u baaqayso inuu soo dhaqsado. Atoora markii dhawaaqaas oo maqlo, wuxuu bilaabayaa inuu saacadiisa fiiriyo, balse waxaan arkaynaa inay u imaanayaan tuugada, waxayna bilaabayaan inay meeshaas kusoo weeraraan. Atoora wuxuu iska dhicinayaa tuugada, balse waxaan arkaynaa in madax lagu dhufanayo buud. Atoora inuu iskontaroolaya, wuxuuna bilaabayaa intii awoodiisa inuu la dagaaltamo. Kadibna wuu kasoo tagaya tuugadii, balse waxaan arkaynaa jidka inuu kusoo hayo. Atriisa waxay dareemaysaa xaalad daran inuu jiro, waxayna bilaabaysaa inay fahanto Atoora inuu khatar ku jiro, waxayna go'aansanaysaa inay kasoo baxdo guriga. Markii guriga kasoo baxdo, waxay dareemaysaa inay magaalada dhan cabsi cabsi tahay, waxayna go'aansanaysaa in wax kastoo dhacan inay raadiso Atooraha. Intay raadinayso, waxay bilaabaysaa inay taabato farantiga si dhawaaqiisa u maqasho. Kadibna Atriisa waxay ka maqlaysaa dhawaaqa wadada geeskeeda, waxayna arkaysaa Atoorahu dhaawacan. Kadibna waxay bilaabaysaa inay u yeerto. Halkaasay bilaabaysaa xaaladiisa inay fiiriso, waxayna bilaabaysaa Atriisa inay soo qaado Atoorahina, waxayna go'aansanaysaa intay habeen saaid ay noqonin ay bahalada ay ku imaanin inay meesha kasoo tagdo. Waxaana arkaynaa Atriisa soo jiidayso Atooraheena. Kadibna waxay bilaabaysaa intii tabarteeda inay soo jiido, waxayna go'aansanaysaa inay keento guriga. Waxaana arkaynaa Atoore in dhaawac daran inuu ahayay, balse Atriisa waxay ku guuleysanaysaa inay daaweyso Atooraheena. Halkaasaana arkaynaa inay jiifinayso. Ugu dambeyn Atoora indhaha ayuu kala furaya, wuxuuna bilaabayaa Atriisada gacanta inuu kasoo qabsado, halkaasoo bilaabaya inuu soo jiito. Atriisada waxay bilaabaysaa Atoora inay iska ajiifato iyadoo diidayso inuu hurdada kasoo kaco. Waxaana arkaynaa Atoora in agtiisa inay iska jiifanayso. Subaxdii markuu waaga baryo, Atoora wuxuu bilaabayaa indhaha inuu kala furo, waxaana arkayaa Atriisada agteeda jiifto. Isla markii wuxuu bilaabayaa inuu Atriisada amaano. Kadibna Atriisada waxay bilaabaysaa inay weydiiso, "Xal maxaa kuu dhacay?" Wuxuuna u sheegayaa inay soo galeen tuuga. Halkaasuu bilaabaya inuu u sheegay inay dadka dhibaateynayeen. Kadibna waxay bilaabaysaa Atriisada inay wax kasta fahanto, waxayna u sheegaysaa inay taqaanto. Halkaasuu bilaabaya inuu dhaho sidee, waxayna bilaabaysaa inuu u sheegto Atriisada inay og tahay qofkaas. Kadibna Atoora inay weydiinayo, waxaa umaleynaya oo dhahaya in hadartan kabadid oo dhahaya wiilkii ku jeclay. Kadibna Atriisada waxay bilaabaysaa dhahda, "Naga daaya lada warkaas," waxayna bilaabaysaa in dhahda, "Anaa waxaas oo kala tuuraya." Atoora wuxuu ugu digaya inay aado meeshaas, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho, "Kuwaas way halis badan yihiin, waa inaa iska ilaalisaa." Kadibna waxaan arkay in Atriisada Atooraha ku tartamayaan qofkii guriga ugu dambeeyay inuu cuntada karinayo oo hoos dhan qabanayo, waxayna bilaabayaan inay isku sheegaan meesha. Waxaana arkaynaa inay orod ugu baxayaan guriga. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay meeshaas kasoo tagayso, waxayna u imaanaysaa maamooyinka. Halkaasay bilaabaysaa inay la sheekaysato, waxayna la qaadanaysaa waqti aad u qurux badan maamooyinka. Waxaan arkaynaa iyo Atriisada in haddatan ay isfahmeen, waxayna ka hesay dhaqankooda. Halkaasaana arkaynaa Atoora inuu arkayo laba qofood oo beertooda soo gashay. Wuxuu bilaabayaa inuu cashir lama ilaabaan u dhigo. Halkaasuu bilaabaya inuu ku garaaco. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu baaro, wuxuuna arkayaa mobile ku jira jeebkooda. Halkaas markuu fiiriyo, wuxuu dareemayaa inuu hadartan uu joogo mudanahooda. Kadibna waxaan arkaynaa inuu soo baxayo xariifkan, wuxuu imaanayaa Atriisada.
Isagoo u wada fiyooro, waxaana ka codsanayaa in xiriirkiisa dib u soo celiso. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa in dhahdo kan iga qabsado, waxayna u sheegaysaa in haddeertan waqtigiisa oo dhammaaday. Xariifkan wuxuu bilaabaa inuu dhaho sidee oo dhahayaa, qof kale ma hayse oo dhahayaa. Kadibna waxaan arkaynaa Tora inuu imaanayo, wuxuuna bilaabaa inuu u sheego xariif albaabkan wuu ka xiran yahay Allaya. Kadibna waxaan arkaynaa xariifka inuu bilaabaa inuu dhaho sidee oo dhahayaa, ma adeeg ku jeceshay oo dhahayaa, ani qoftan igama maarmanto dhahaya. Wuxuuna bilaabayaa Tora inuu u sheego, balse Tora wuxuu bilaabaa inuu dhaho saaxiib haddeertan i baro oo dhahayaa. Wuxuuna u sheegaya inuu gacanta geliyo xariifka. Markuu gacanta geliyo, Atora wuxuu bilaabaya inuu xanuunjiyo. Kadibna waxaan arkaynaa gacantiina xanuunaysa xariifkan. Atora wuxuu bilaabaya inuu gacalsiisa kasoo wato isoo cas lama ilaawaan u dhigay. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inay saaxiibihiisa isoo xilfad la gabagaabay u dhigay. Halkaasaan arkaynaa inay iska joogeen afartooda, waxayna bilaabayaan inay meeshaas ku sheekaystaan. Xaliimadan waxaan arkaynaa Atriisa inay weydiinayso su'aal. Atriisa waxay bilaabaysaa inay dhahdo maxaa waaye leeda ii sheeg, waxayna bilaabaysaa inuu sheegto saaxiibkeed lama filaan uu hayo, balse inuu u sheegin lama filaanka. Kadibna waxaan arkaynaa xariifkan uu bilaabaa inuu weydiiyo Atora, saaxiibuhu waxaa rabaa uu dhahay inaan romantic aan noqdo uu dhahaya, waxaa rabaa uu dhahay inay bartid. Kadibna Atora wuxuu sheegay inay tahay tani waa arrin fudud, wuxuuna bilaabaya inuu sheego Atriisa soo socoto inuu arkayo Atoraha. Waxaana soo xasuusanayaa in hadeertan uu furan yahay qolka. Kadibna wuxuu bilaabayaa Atora inuu qabsado weel meesha yaalla, wuxuuna bilaabayaa Atriisada inuu ku tuuro. Wuxuuna bilaabayaa inuu u sheego Atriisa inuu weel ku soo socdo, wuxuuna ka qabanayaa weelka isagoo siinaya Atriisada, wuxuuna bilaabayaa inuu farta ka saaro. Kadibna waxaana arkaynaa inuu sheegay inaysan u qurux badan tahay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho fiyooraan ayaa kula talagalay. Xariifkan wuxuu bilaabaa inuu dhaho indhaba caadi matid, wuxuuna bilaabayaa inuu fiiriyo alaabtuu gacanta ku hayo, waxaana arkayaa biyo inuu ku hayo, wuxuuna bilaabayaa saaxiibadiisna uu ku daadiyo, balse wuxuu rabay inuu ka badbaadiyo. Laakiin waxaan arkaynaa saaxiibadiisna ay ku xanaaqaysa, wuxuuna u sheegayaa inuu kaas u wadin. Kadibna waxay bilaabaysaa inay meesha ku bursato. Waxaana arkaynaa Atore iyo Atriisada inay ku qoslayaan. Kadibna waxaan arkaynaa Atore iyo Atriisada in hadeertan ay u imaado Atriisada Faaraxii kaleeto, waxayna bilaabaysaa inuu u sheegto inay saldhig kasoo fikirto. Faaraxan wuxuu bilaabayaa inuu u sheegay ciidamadiisa in hadeertan go'aanka ugu fiicnaa ay qaadatay, balse waxaa halkaas imaanaya Atorena, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho adiga waa qaldanta oo dhahaya. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu u sheegay Atriisada inay si ay jeceshahay, balse waxaan arkaynaa inuu weydiinayo Atriisada in si ay jeceshahay in kaleeto. Bilaabaya inuu kusoo fasaxo ciidamadiisa. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisada Atora u baqaysay, waxay bilaabaysaa inuu sheegto Atora inay jeclayn. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu ka diidayo, wuxuuna bilaabayaa ciidamada inuu la dagaalo. Halkaasaan arkaynaa inuu garaacayo ciidamada. Kadibna Atora wuxuu isku dhiibayaa ciidamada, wuxuuna bilaabayaa Atriisada inuu kusoo aado xaggeeda. Halkaasaan arkaynaa inuu qabanayo gacanta Atriisada. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu u sheegay in hadartaan ay jeceshahay isiga, balse Atriisada way diidaysaa. Atora qorshe ayuu ka watay, wuxuuna bilaabayaa inuu geliyo GPS Atriisada si uu ula socdo meel kastay tagayso. Ugu dambeyn waxaa la garaacayaa Atoraha. Atriisada waxay bilaabaysaa inay meesha ka tagdo. Halkaasaan arkaynaa xariifka inuu keenayo Atriisada, wuxuuna bilaabayaa inuu u sheegay in wax kasta u baahan tahay ay halkan ka heli doonto. Wuxuuna u sheegayaa xafiiskan waa xafiiskaaga oo kaleeto. Wuxuuna bilaabayaa inuu u sheegay Atriisada inay xoogaa ay sugto, maadaama hadeertan uu u baahan yahay qof muhiim ah inuu lasoo kulmo. Kadibna Atriisada waxay bilaabaysaa inay dhahdo waayahay leedahay. Waxaana arkaynaa xariifkan uu Atriisada ku kalsoonaado, wuxuu bilaabayaa inuu meesha ka tago, balse Atriisada jaanis ayuu haystay, waxayna go'aansanaysaa markuu xariifkan baxay inay ka faa'iidaysato jaaniskeeda. Waxayna soo xasuusanaysaa odayga wuxuu ku dhahay, waxayna bilaabaysaa inay soo xasuusato. Odaygan ayaa u sheegay inuu wiilkaasi howlo sharci darro uu ku hayo. Markay ogaatay Atriisada xiriirkiisa ay u jartay, waxayna go'aansatay inay shirkadda ka tagto. Hadeertan waxay u xiraysaa xafiiskiisa kaamiro, waxayna arkaysaa Atriisada sanduuq meeshan yaala, iyadoo rabta inay furto ayaan arkaynaa xariifkan oo soo galayo, wuxuuna bilaabaya inuu u sheegay Atriisada. Wuxuu sheegayaa inuu mar hore ka shakiyey, waxaana bilaabaya inuu dhaho waxaan dhan waa la socday. Kadibna Atriisada uu sheegayaa kaamiradaasna ka daawanayay, balse waxaan sugayaa oo dhahaya waxaa sameynaysid. Kadibna waxaan arkaynaa xariifkan oo soo socdo, wuxuu bilaabayaa Atriisada inuu soo dhawaado. Kadibna waxaan arkaynaa inuu gacanta xoog uu qabanayo, balse wuxuu dareemayaa Atriisada jeebkeedana wax ku jiro, wuxuuna bilaabayaa inuu gacanta geliyo, wuxuuna arkayaa faraanti GPS inuu ku jiro. Wuxuuna u sheegayaa Atriisada inuu dhimatay jaceylkeeda. Halkaasuu bilaabaya inuu u sheego isagoo aan dilaya oo dhahaya adil waan ku dilayaa, oo waxaa ogaado dhahaya sirteeda. Kadibna Atora wuxuu soo raacayaa GPS-ka, wuxuuna ogaanayaa inuu yaalo duurka. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu imaado meesha, wuxuuna ka waanayaa meesha Atriisada, balse waxaana arkaynaa in madax lagu dhufanayo Atoraheena, wuxuuna bilaabayaa inuu meesha ku dhaco. Kadibna waxaana arkaynaa inuu arkayo Atoraha markuu indhaha furo xariifkan Atriisada gacanta ku hayo oo ciidamo badan oo wato. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu u sheegay Atriisada inay fiirsato si uu dilayo jecelkeeda. Kadibna waxaana arkaynaa Atora inuu ku qaylinayo. Xariifkan wuxuu bilaabayaa Atora inuu si xun u garaaco, wuxuuna bilaabayaa inuu meeshaas ku kordilo Atora. Waxaana arkaynaa inuu bilaabayo inuu u adkaysto. Kadibna Atriisada waxay bilaabaysaa inay barido xariifkan, balse waxaana arkaynaa inuu diidayo, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego inuu jecelkeeda horteeda ku dilayo. Atora ayaa bilaabaya inuu u sheegay Atriisada inay welwelin, waxaana bilaabaya inuu u sheego meeshii. Kadibna Atriisada way dhoola cadeynaysaa, waxayna bilaabaysaa inay qosol ku dhufato. Atora wuxuu garaacayaa ciidamada, wuxuuna ka badbaadinayaa Atriisada. Waxaa imaanaya labadooda saaxiib, waxayna sheegaya Inay live-ka dad badan ay daawadeen. Atooraha waxaan arkaynaa qorshihiisina ahayd, wuxuuna bilaabayaa inuu u sheego meesha goobta la geeyay atriisada, waxayna bilaabayaan inay asxaabtiisa ay isla siraan. Waxaana arkaynaa inay go'aansanayaan inay live ay galaan si ay dadka ugu caddeeyaan ninkaasi khaladkiisa. Kadibna atooraha wuxuu bilaabaya inuu ku dhaca fikradaasi, waxayna bilaabayaan inay go'aansadaan inay sidaas sameeyaan. Ugu dambeyn xariifkan wuxuu ogaanayaa in hadeertan laga aqli badiyey, wuxuuna go'aansanayaa atriisada inuu soo weeraro iyagoo dadku u jeedaan. Kadibna waxaan arkaynaa atriisa inay bilaabaysa inay casar lama ilaabaan u dhigto, waxayna bilaabaysaa inay iska kala tuurto. Atooraha wuxuu bilaabayaa ciidamada inuu meeshaas ku garaaco. Waxaana arkaynaa atooraha inuu dhaawac daran hayo, balse wuxuu bilaabayaa inuu iyaga dhan uu meesha ku laayo. Kadibna atriisada bilaabaysaa inay soo fiiriso atooraha, wuxuuna bilaabaya inuu meesha ku dhaco, waxaana uu sheegayaa inuu jecel yahay. Kadibna waxaan arkaynaa atooraha inuu iska dhigayo qof dhintay. Atriisada waxay moodaa inuu dhintay atooraha. Kadibna waxaan arkaynaa atriisa u imaanayso odaygii, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto hadeerta inay wax kasta soo afjartay. Odaygii aad ayuu ugu farxayaa, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho shaqada waa kusoo noqon kartaa. Kadibna atriisa waxay u sheegaysaa in hadeertan shaqo u baahnayn, waxayna bilaabaysaa in dhahdo waxaan u baahnay leedahay jecelkeyga agtiisa rabaa inaan joogo, waxaan ku helayaa leedahay farxad. Halkaasay bilaabaysaa inay kasoo tagto, waxayna u imaanaysaa atore inuu beertiisa joogo, waxayna go'aansanaysaa inuu u sheegto in hadeertan ay rabto inuu guursado, waxayna u sheegaysaa inay u baahan tahay inay carruur ay dhasho. Kadibna waxaan arkaynaa atore inuu bilaabaya inuu maqlo hadalkaas, wuxuu bilaabaya inuu meesha ka rooro. Atriisa waxay moodaysaa inuu atooraha hadeertan nacay, waxayna bilaabaysaa inay ku qayliso, balse waxay u sheegaysaa in hadeertan uu ka shalay doono. Kadibna waxaan arkaynaa atore inuu fiyooro wada inuu soo dhaqsanayo atriisada, wuxuuna bilaabayaa inuu siiyo fiyooraha. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu jagjabsado. Waxaan arkaynaa Donorisna uu keenaysa faraantii, wuxuuna bilaabayaa atriisada inuu ka codsado inuu guursado. Atriisada way aamin waanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay haa. Kadibna dadkii xaafadda waxay bilaabayaan inay meeshaas fiyoore kasoo diyaariyaan, waxayna bilaabayaan inay muusiga ku garaacaan. Atore wuxuu bilaabayaa atriisada inuu faraanti u geliyo. Waxaan arkaynaa atriisada oo aamini weysa faraanti loo geliyo atooraha. Filimkan wuxuu dhammaanayaa adoo video like noo saartay, haddaa channelka cusubtaa la subscribe aa noo saartay. Filimkeena macaanaa intay ku dhamaada asxaabta, waxaan soo socday filmo xiiso badan asxaabta ee video like noo saara. Haddaa channelka cusubta waxaan rajeynayaa inaa nagu soo biirtid oo channelka subscribe aa saartid, waana ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan indhahayaa intaa kulmi doono video aan video ka xiis badan, sidaas nabadgelya asxaabta.